Charlie Kirk ninkii dilay gacanta ayaa lagu hayaa ugu dambeyn.
Morning, ladies and gentlemen. We got him.
Laakiin weli internetka waxaa aad iyo aad ugu baahsan dad kala duwan inay ka dambeeyeen dilka ninkan. Midda ugu layaabka badan ayaa ah in ninkan dilkiisa ee madaxweyneyaal ay qorsheeyeen, oo uu ka mid yahay xitaa madaxweynaha Israa'iil.
What?
Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad loola yaabay dadkii ninkan ku diganaya dhimashadiisa kuna faraxsanaa oo idil ahaantoodaba goobihii ay ka shaqaynayeen shaqooyinkii laga tiray.
Gabrielle from Illinois. You're fired.
Hadday shalay ku faraxsanaayeen ninkan dilkiisa, maanta iyagoo barooranaya ayay internetka dhex joogaan.
The next day.
Rag caana uu ku jira Andrew Tate isagana maxaa uu ka yidhi qaabka loo dili lahaa dilaaga gacan ku dhiiglaha ah ee dilay Charles Kirk?
And the only way he can get food in this barren landscape.
Waxaasoo dhacdooyin baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ah kuwa ugu hadalhaynta badnaa aan kaa dabageeyay. Ila dhamayso muuqaalkeenan maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, kusoo dhawaada muuqaalkeenan maanta. Waa aniga Cumar Mukhtaar, halkaa naga daawanaysaana waa kanaalkeena Hayaanka Nolosha. Charlie Kirk geeridiisii waxay noqotay mid maalmahan oo dhan aad iyo aad loo hadalhayo, ayadoo saacadba saacaddii ka dambeyso newskiisa kasii xiiso badan yahay ama kasii waalan ay soo baxayaan. Haddii ay tahay shalay oo gacanta lagu soo dhigay ninkii lagu tuhunsanaa in ninkan uu nafta dhaafiyey, waa inankan da'da yar ee lagu magacaabo Tyler Robinson. Cid kalena ma soo dhiibin, waxaa gacanta usoo gelay booliska isla aabihiis iyo qaraabada wiilkan u dhow. Inkastoo booliska ama FBI da ee hore u dhahday ninkii soo qabta ninkan ama meel ku sheego $100,000 ayuu qaadanaya, laakiin sida la sheegaya aabihiis waa uu iska diiday inuu lacagta qaato.
Inscriptions on the three unfired casings read,
Sida haddaba idinku aad wada ogtihiin, eedeysanaha loo haysta inuu dilay Charlie Kirk ugu dambeyntii haddii lasoo xidhay, waxaadna aragtaa inanka da'da yar ee 22 jirka ah ee kasoo jeeda Utah oo weliba lagu magacaabo Tyler Robinson inuu yahay ninka loo haysto inuu dilay ninkan, walow weli xabsiga uu ku jiro. Ciddii la shaqaynaysay iyo ciddii ninkan kusoo abaabushay aan weli gacanta lagu haynin, laakiin baaritaanku u socdo. Laakiin inta aan ninkan la qaban ka hor, internetka waxaa ku baahay saacadihii u dambeeyena aad iyo aad looga faaloonayay muuqaaladan kala duwan dadkii ninkan ka dambeeyey markii la dilayay oo gadaashiisa taagnaa, haddii ay noqoto ninkan koofiyadda wato, haddii ay noqoto ninkan gacanta walfinayo, intoodaba dadku waxay leeyihiin waxay ahaayeen dad shirqoolka dilkanba ka shaqaynayay. Calaamadaha iyo astaanta ay bixinayaanna mid waliba waa mid muujinayso inay u baaqayeen dilaaga ama sniperka ninkan toogan lahaa.
Over the last 10 years. Counting or not counting gang violence.
Waxaaba intaas kasii daranba, dad ayaa xitaa waxa ay taagan yihiin madaxweynaha Ukraine Zelensky laftirkiisa ayaaba ka dambeeyo dilka ninkan, cidda amarta cid kale maaha. Kuwo kalena waxay ku andacoonayaan inay arkaan ninkan hadda koofiyadda wato oo kale oo madaxa xooqanayo, madaxiisa taabanayo, inuu bixinayo ishaaro ah waqtigii ninkan la toogan lahaa in la gaadho. Kuwo kalena waxayba sheegayaan ninkan isna gacanta xooqanayo in astaantan uu bixinayo ay tahay astaan qarsoon ee isugu baaqaan kuwa sniperska ah ama meelaha fog dad kasoo toogta.
Look at him. Oh, he's shot, dude. He's shot.
Qaar ka mid a xitaa waxay ku andacoonayaan mid ka mid a dadkii meesha joogay oo bistoolad ama hub watay oo dadka dhex ordayo, waxay dadka leeyihiin kan weeyaane ninka dilaba. Inkastoo caddeyn rasmi ah boqol boqol lagu kalsoon yahay aan miiska lasoo saaran, eedeysanayaasha uu ka mid yahay inankan da'da yarna gacanta lagu soo dhigay, weli haddeer FBI da waxay ku daba taagan yihiin siday kusoo saari lahayn xaqiiqada dhabtaa. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad kaaga yaabinaya ah eedeysanaha la qabtay inaanan internetka laga soo qaban ama inaan dad kale soo qaban, balse cidda gacanta kusoo dhigtay ay tahay isla isaga aabihiis. Aabihii isaga dhalay ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay oo ahaa sarkaal hore oo boolis ah, kuna soo shaqeeyay sarkaalnimadaas in ka badan 27 sano. Isaga ayaa gacanta kusoo dhigay wiilkiisa, gacantana u geliyey FBI-da. Si kastaba ha ahaatee, inankan xitaa jaamacaddan waxa uu ku helay scholarship 2021-dii. Inkastoo waxbarashadu ku fiicnaa, high level u ahaa, haddana waxa uu ka doortay inuu isaga baxo oo drop out u noqdo.
Congratulations, you have been selected to receive the Resident Presidential Scholarship from Utah State University.
Si kastaba ha ahaatee, FBI-da iyo qolyaha kale ula shaqeeyo shaqo adag ayay qabteen si ay usoo saaraan ininkan wejigiisana ay baraha bulshada ugu baahiyaan. Muuqaalada ugu horreeyay ee kaamirooyinka soo qabteen xooga iska ceeryaamo ceeryaamo ayay ahayn, wax badan lagama fahmi karayn. Laakiin eedeysanaha si kasta oo isu qariyo, Marka marxaladan oo kale la joogo, si yaroo sahlan baa lagu soo helaa. Boolisku waxay isku dayeen in dadka ugu dhow ay soo saaraan ninkan, maadaama qofba qofka uu kaga dhow yahay, xitaa haddii muuqaalkiisa humaag badan uu ku jiro, si yaroo sahlan buu ku arki karaa. Mid ka mid a xitaa muuqaalada eedeysanaha waxaa la arkay isagoo lugta ka dhutinayo oo ay u eg tahayba xitaa in surwaalkiisa wax culus adag ay ku jiraan oo ninkana ku qasbaya in lugta uu saa u wado. Charlie Kirk intaan la togan ka hor ayaana muuqaalka CCTV da ay duubtay muuqaalo badan oo caddaynaya ninkan inuu yahay dilaaga. Si kastoo baraha bulshada loogu baahiyo, ugu dambeyn gacanku dhiglaha gacanta ayaa lagu hayaa. Waxayna u muuqataa haddii ay ku caddaato ninkan dilkan in isaga naftirkiisa wadadii uu mariyey Charlie Kirk in la marin doono. Rag badan uu ku jiro Andrew Tate xitaa waxa uu taagan yahay siduu ninkan u dila ha loo dilo.
Now that he's been apprehended, he should be interviewed publicly.
Siduu ninkan mujtamac dhexdooda uga soo toogto meel fog ha looga soo toogto.
We're going to line him up and shoot him in the fucking neck.
Bartii uu ku dhuftay qoriga ha ku dhufto, isla qorigii uu ku toogtay oo sniper ahaan uu watay ha loo soo qaato, isla rasaastii uu ku dilay ha lagu dilo ayuu taagan yahay.
We'll stand him up there, 200 yards, the exact same rifle with the exact same ammunition, exact same for karmic retribution, and we take out his fucking vocal cord.
Sababtu uu waddadaas dheer u marayaan waxay tahay, Andrew Tate wuxuu taagan yahay dadka ninkan la shaqeynaya horta ugu horeyn ha lasoo qabto kow, kuwa xag jirka ah ee ninkan la shaqeeyey ee neceb dadka fikradooda ka duwan inay arkaan inay sii noolaadaan, iyagana gacanta ha lagu soo dhigo. Haddii iyaga la waayo xitaa tusaalaha u noqdo ninkan, isla sidii silaca uu u mariyey Charlie Kirk ha loo mariyay buu taagan yahay. Ninkan Andrew Tate waxaa ka muuqata cadho aad iyo aad u badan iyo nacayb xad dhaaf ah, maadaama isagii Charlie Kirk ay isku afkaar ahaayeen, inta badanna afkaaraha ay ka doodi jireen ee ahayd kuwa isku mid ah. Waxyaabaha kaloo kiiskan hadalhayntiisa baraha bulshada kusii badanaya ayaa ah, saacadihii u dambeeyey xitaa waxaa waraysi lala yeeshay madaxweynaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana laga waraystay in bal isaga uu ka dambeeyey qorsheynta dilkan. Waxaana la arkayay markuu ka jawaabayay isagoo gariirayo, naxnaxsan, gebigiisaba aan fariirsan, wuxuuna lahaa naceeb Yuhuudda loo qabo awgeed baa wax kastaba dushana looga tuuraya, wixii xunba xawaalayaana laga dhigayaa buu taagan yahay.
Israel also changes the orbit of the moon. Israel pushes the sun. I mean, the whole thing is, it's not only insane, I think it's so absurd, so stupid.
Inkastoo dadka fikrado kala duwan ay ka dhiibateen ay lahaayeen wayba iska caddahay inay idinku ka dambeyseen, maadaama maalmihii u dambeeyey ama ayaamihii u dambeeyey uu ninkan idinka soo horjeesanayay, fariimo badan oo asxaabtiisa ay usoo direenayaba ka mid ahayd haddaad dadka ka soo horjeestay isla ayaga ayaa ku dili doona. Marka waxaan leeyahay shaydaanka u weyn, akbaru shayaadiin, Masiix Dajaal, meel kale ha ka raadinina, waa kani. Adduunyadana wuxuu ku yahay nabar, nabarkan ilaa dadka laga dhex saarana ummadda hagaagi mayso. Waxyaabaha kaloo ugu sii qosolka badan iyaduna waxay tahay dadkii ninkan ku diganayay ee ku qoslayay ee baraha bulshadana kaga tuxsanayay dhimashadiisa kuna faraxsanaa, iyaguna shaqooyinkii goobihii ay ka shaqaynayeen mid mid baa looga saaray. Hadda kanoo kale fiiri, wuxuu ku faraxsanaa, celebrationna u gelayay dhimashada ninkan, laakiin heer waxay gaarsiiyeen in Twitterka uu ka soo calaacalo, uu dhaho waxa waa iska baashaalay, laakiin dadku waa wada CID. Waxay soo saareen xitaa markuu koofiyadaha ninkan qaybinaya ee ummadda u wada sabcinayeen, isaga wuxuu ahaa nin iska taagan oo nacayb badan ay ka muuqato. Dadku marka way u daateen kuwo dil ugu hanjabo iyo kuwo kaga tuxsado ninkan qaabka baraha bulshada kabta buudka loola dulmarayo, kuwo kalena iyaguna dilka ninkan ay ku faraxsanay. Hadda inantan oo kale shalay waxay ku faraxsaneen dilka ninkan, way bardoodamaysa, laakiin maanta haddana waxay la barooranaysaa goobta ay ka shaqaynaysa oo laga soo faayagareeyay.
I was just fired from my job! I was just fired from my job!
Tanna sidoo kale iyadana waa la mid, waxay iyaduna la barooranaysaa maadaama shalay ku faraxsaneen dilkiisa, maanta iyaduna goobta shaqada laga soo baaciyey.
That my account is about to be banned.
Dhanka kale isna Donald Trump naftirkiisa wuxuu taagan yahay dil waa in dil loogu gudaa ninkan, maadaama saaxiib iigu dhow uu ahaa, ciddii dishay ayadana waa in la dilaa, mudankeedana waa in la marsiiyey, isla wadadii uu marsiiyey, isla qaabkii u dilay waa in loo dilaa. Haddii xitaa ay ku caddaan weydo dilka ninkan, waa in xabsi daa'in cunugan loo dhaadhiciya. Dad badan oo xitaa muslimiin ah waxay leeyihiin dilka ninkan lagu farxa maba ahaba, in lagu farxo maba ahaba, sababtoo ah caruur buu ka tegay, they are innocent. Qoftiisa xitaa waxay ahayd qof innocent ah, wax dembi maanu lahayn. Bal adigu halkan hadaa la soo gaadho, fakarkaaga waa inoo muhiime. Dilka ninkan seed u aragtaa? Dadka siyaabaha kala duwan uga soo falceliyay falcelinta baraha bulshada is haystana saacadihii u dambeeyey, ayadana say kuula muuqataa? Dadkii shaqooyinka laga baaciyeen Ma tahay waxyaabaha kugu layaabka badan, mise dilaagii ninkan dilay qaabka loo toogan doono dadka say ku amrayaan ayaa ah waxyaabaha kugu layaabka badan? Ilaalka haddaa la soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa. Tan muuqaalka loo qurux badan ka kulmi waxaan kaga tegayaa. Bye bye.